Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa loo wadaa oo doodeedu hadda ay ka socotaa Villa Soomaaliya, Robow oo ah wasiirka diinta hadda oo aad u taqaanaan Wasiir Rafaad. Arrinkaasi wax yaraan faahfaahin doonaa, laakiin degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, dil ayaa ka dhacay. Nin Digil iyo Mirifle ayaa la dilay, waxaana dilka geystay aan soo xaqiijinay Habargidir oo isbaare u tiilay degmada Afgooye. Waxay u dileen $5. Shantaasi dollar oo ma arkayse laga qaado oo baad ah ayaa loo dilay. Allah u naxariisto. Dadkii way mudaaharaadeen, dhashiikaa afka loo geliyey, iyaguna hubbay soo qaateen. Waxaa weeye buundaweyn baa la isla gaaray. Magaalada Afgooye xaaladeedu way qasan tahay, waa xaalad dagaal, tabtii Laasacaanood bay taagan tahay. Saddex qofood oo kale ayaa laga dhaawacay dadka shacabka ah, halka ma arkayse Habargidirta isbaarada dhigatay iyaguna oo dadka xabadaynaya qof laga dhaawacay. Khasaaraha ilaa hadda intaasuu maraya: dhimasho Digil Mirifle hal ah iyo saddex dhaawaca shacabka iyo ma arkayse macnihii isbaaraystayaasha oo hal laga dhaawacay. Villa Soomaaliya haddaan u noqono, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa loo wadaa nin la yidhahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ahaan jiray hogaamiyihii labaad ee argagixisada Geeska Afrika, haddana ma arkayse macnihii wasiirka diinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa hadda loo wadaa. Arrintaasi soo jeedinteeda xalay bilaabatay, waxaa soo jeediyey Mahad Salaad, ninkii meesha joogay, wasiirka gaashaandhigga awal la shaqaynaya Cabdiqaadir Nuur Jaamac, in ma arkayse shalay markii uu la shaqaysanayay ay ku faraxsanaayeen, maantana ciidanka markuu yidhi guryihiina aada inay ka hor yimaadeen meeshaasaad ka aragtaa. Wasiir Jaamac sababta looga hor yimaaday waan kuu sheegay. Ciidamada markii la laayay Caws Weyne, markii labaad la layn rabo ayuu yidhi guryihiina aada, waa laydin layn rabaa. Wuu mahadsan yahay. For that instance, qofkay ku shaqaystaan nimankan way dilaan, jagadana way ka qaadaan. Haddaba Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayay soo sharaxeen Hawiye oo ay rabaan hadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya inay ka dhigaan. Haddaba Robow, wax yar ii dulqaata. Robow raalli ahaada. Haddaba Robow hadda aan idinla hadlaayo shir baa ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya, dabaqa koowaad, shirka howlka shirarka ayay hadda fadhiyaan. Mahad Salaad meeshuu fadhiyaa. Robow wuu soo galay hadda dhow, baabuurkiisi wuu soo xarooday, isagana wuu soo galay, cabitaana loo geeyey. Waxaa soo galay ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadira fadhiya shirka, agaasimaha madaxtooyada fadhiya, Damujadiid oo dhan way fadhiyaan. Xasan Sheikh oo Dhuusamareeb ku maqan ma ahane oo cabsi Villa Soomaaliya uga maqan. Haddaba Robow waxaa la falanqeynayaa in loo dhiibo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo gacanta loo geliyo. Haa iyo maya ayaa socota. Niman xildhibaano ka tirsan ma arkayse dowladda Soomaaliya, Robow in wasiirka gaashaandhigga loo dhiibo, Jaamac meesha laga qaado way doonayaan, laakiin ma badna, waa farakutiris oo kasoo jeeda Digil iyo Mirifle. Waxaana ku jira nin la yidhaahdo Maxamed Abuukar oo ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha, Lafta Gareen tiimkiisii ahaa. Sidoo kale ma arkayse waxaa diiday statekana way diideen. Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi ma jirto, annaga ma leenahay wasaaradda gaashaandhigga? Haa. Saamigeenna ma yahay? Haa. Ma ogolin Robow in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale ma arkayse macnihi Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu yidhi ma ogolin in Robow wasiirka gaashaandhigga laga dhigo. Macnaheedu marka waxaa weeye Robow haddii wasiirka gaashaandhigga laga dhigo, Wasiir Rafaad ciidanka waxaa weeye waladaaliin aamiina, salaan iyo kala taga waay, because ninkan iyo Mahad Salaad oo sirdoonka ah hadday ishelaan, hogaamiyihii labaad ee Al-Shabaab oo yidhi Afghanistan Alqaacidada qabsatay waa hambalyaynaynaa, ya sida aan idiin sheegaynay waay, dalka toosay ula wareegayaan. Marka dhammaantoodna waa Masaari. Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Itixaad oo Masaari ah, Mahad Salaad oo sirdoonkii jooga Masaari ah, qaraxyada haddaba kuliyaddii Jaalisiyaad waxaan dhihi lahaa Dayniile qaraxii ka dhacay aad og tihiin, qarax walboo la qabta uu la wareego waayahay oo intaasi qaraxyo geysta. Waxaa ku darsataa ma arkaysa taliyaha ciidamada xoogga, ninkan oo isaguna ma arkaysa ganacsado ah oo la shaqaysta qolyahan Shabaabka, koontadiisa lacagta loogu shubo ciidanka laaya, iyo ma arkaysa Alcadaala oo Ikraan Tahliil inuu dilay aad ogtihiin sida la sheego.
Faarax Cabduqaadir oo Al-Itixaad oo Masar ah, Robow oo ma arkaysa isagoo xabsiga ku jira xataa jaamacad ka baxay oo argagixisada ugu weyn ah. Intaasi haddii marka is helaan, Soomaaliya ciidankeeda ka waran? Murtadiinay bu idin yaqaanaa, murtadiin, murtado. Villa Soomaaliya shirkaasaa ka socda, cid igu beenin karta male. Hadday shiraayaan, labaa loo kala qaybsamay: Aadan Madoobe, awoodda labaad ee dalka ah, iyo Lafta Gareen. Stateka waxay dhaheen mana soo galo, Jaamacna hadda lama bedeli karo. Haddaa beddeshaan idinkaa bedelay. Ha, idinka macnihi dawlad Hawiye waayo. Robow haddaa saartaanna dawlad Hawiye waayo. Annaga Robow haddaa saartaan ma ku jirno. Su-aal baan idin weydiinaa marka, ciidamada qaranka Soomaaliyeedow oo Hawiyaha leh, Daaroodka leh, Digil iyo Miriflaha leh, Dirta leh, Danwadaaga leh, Robow shalay iyaga ayaa xataa ku shaqaysanaya, haddana caynayay Shabaab waayay lahaayeen, argixiso dhiigyacab. Isla kii dantooda hadday soo gashay inay buunbuuniyaan ay rabaan, wasaaradda gaashaandhigga ay u dhiibaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur haddii wasiir gaashaandhig la idinkaga dhigo, sirdoonkana Mahad Salaad uu yahay, Maad Karata ay la shaqaysanayo, dhaawacyada iyo dhimashooyinkan idin soo gaaray, walaalayaal, ma ka amar qaadanaysaan furimo uu idin diray? Weliba wuu ka taagtig badan yahay Mahad Salaad ya sagaal dhaban, wallaahi waxba idinka fiigi maayaan. Robow, ciidan Soomaaliyeedow, ma u hoggaansamaysaan iyo Mahad Salaad? Sidaasaa lasoo walaaqayaa. Nimankan ciidanka ay leeyihiin Hiraab waa Shabaab, haddaama kuu sheegaya, ciidankooda dhabtaa waa Al-Shabaab. Waa kuwan Qoryooley raba inay ku qabsadaan, waa kuwan raba Baay iyo Bakool inay ku qabsadaan, Gedo ku qabsadaan. Shirqoollada waad aragteen, sarkaal naag inta macnihi ay usoo maraan naagtiisa ay disho, waxaasay ku shaqaystaan. Robow baa wasiirka gaashaandhigga loo soo wadaa. Sow aniga igama dhalanin? Sow Digil Mirifle ma ahan? Sow ninkii 5ta sano aan u doodayna ma ahan? Isagaa laydiin soo wadaa, Soomaaliyey. Wuxuuna wacad ku maray in Puntland uu argagixisada macnihi ka shaqaysiin doono, in shaqo fiican uu ka qaban doono isagoo dowladnimada wasaaradda gaashaandhigga wata. Puntland cidda macnihi madaxa loo gelin doono waa Robow. Waa sidii Bandiiradley maxaakiimta oo kale. Ciidankan la dhoobay Dhuusamareeb iyo dhulkan Habargidir ay kusoo bandhigaysay, Daaroodka marka la dhufan raba waa markaasi. Marka nin Usama bin Laden uu soo tababaraa la idiin soo wadaa. Marka idinkay idiin taalla. Soomaali waxaan u sheegayaa, haddii ciidanka Soomaaliyeed oo Robow wasiir gaashaandhig la idinkaga dhigo oo aad kala tegi weydaan oo guryihiina aad kala aadi weydaan ama madaxtooyada aad afgembi ku qabsan weydaan, Soomaaliya dambe la sheegi maayo. Maxaa intaas sii dheer? Xalay Robow madaxtooye isagoo jooga warka uu yidhi aan kuu sheegaya. Wuu xantamaa, Habar Gidir buu u sheekeynayay nimanka dowladda mulkiilayaasha. Wuxuu yidhi nimanka baraha bulshada ka soo hadlaaya, siiba ka soo jeeduu yidhi Koonfur Galbeed, sida uu yidhi waxba kuma daraayo, waxna kama reebaayo, waa khawaariij aan heybtoodii la garanayn uu yidhi. Uu kow ka yahay macallinka lugeeya ninka la leeyahay oo aan aad u aqaano, iyo Xaliimo Jaylaani oo iyaduna naashuusho ah oo ninkeedu ka soo farabaxsatay. Robow saasuu yidhi, Habar Gidiruu sidaas u sheegaayo xalay Villa Soomaaliya. Waxna kuma daraayo, waxna kama reebaayo, waa khawaariij buu yidhi oo aan heybtooda la garanaynin, shaqana kuma le Digil iyo Mirifle, shaqana kuma le Koonfur Galbeed. Roobowgii shalay aan difaacaynay baa sidaas madaxtooyo Habar Gidir nagu leh. Marka aan kuleeyahay ninkan waa madigagaxde, waa arxanlaawe, waa abaaldaran. Ninka naagtiisii toddoba u dhashay, sideed u dhashay, 4 sano isagoo xabsi ku jira usoo samirtay, markuu bannaanka soo baxayna cambuusay waay. Gabar yaroo 18 jira ka guursaday. Garoorkaaga waa imise aan dhihin. Marka nin naxaya maan, waa ninka 7 sano dadkii duurka kula jiray, weliba beeshiisii laysaan u badan, Xudur Bakool jooga. Waa ninkii ciidankaasi inuu hubka ka dhigto iyagoo qaawan, Shabaabna u takooran, damcay waay inuu hubka diyaarad ka soo saarto. Ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay daraadaan kuu sheegay, kadibna taleefonka uu ka xirto. Waa ninka ma arkaysee damcay waay Aadan Madoobe gurigii uu siiyey Xudur ii dayactir markuu yidhi kuma aqaana yiri waay. Haddana doonaya Aadan Madoobe gurigiisii inuu macnihii kuma siinaayo uu dhaho war gurigayga isii.
Kuma siinayo. Robow noocaas waay. Ilaalo marka loo diiday Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga hadda jooga, markuu Cabdibilo siiyey iyo ciidan, ma arkaysa, wasaaradda gaashaandhigga, ninka gadaal ka xantay waay oo yidhi waa dhilay zani ah oo waxba aan kala ogeyn, xoolo ah. Waa ninka Aadan Madoobna xaywaan ku tilmaamay inuu wasiir noqdo. Godka ka soo baxana Aadan Madooba miiska garaacay oo yidhi ninkaan wasiirha laga dhigo. Robow kaas waay. Hadduu asxaan bani aadan leeyahay, ani kolley asxaan gooniya kama rabo. Waxaan qabanaynay Ilaahay dartiisaan u qabanaynay. Nin walaalkeenna oo dulman uuna dulmanaa lasoo garba duubay oo Digil iyo Mirifle ah, qaanuunka Soomaaliyeed iyo kan Muslimka aan ogolaynaan u arkaynay. Ilaahayaan ajir kaga rabnaa taasi, mana sheegasho ma rabno. Laakiin waxaan rabaa wuxuu sheegay inaan sheego in uu leeyahay hadda macnihii waa qawaarijiin kuwa baraha bulshada ka hadlaaya oo weliba ka soo jeeduu yidhi Koonfur Galbeed oo mucaaradaya dowladdan waa qawaarijiin, waana in la laayaa, saasuu leeyahay. Aniga iyo Xaliimo Jaylaaniyo na soo magac dhabay wixii macnihii dowladdan mucaarado oo Digil iyo Miriflaana la mid waayo, qawaarijiin ay ugu xukuman yihiin. Robow already wuu xukumay dil waayo, ma aragtaa? Marka Robow haddii wasiir gaashaandhig laga dhigo, caanaha aad ka cabtaan ciidanka Soomaaliyadow waxa iga siinina haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxna kuma daraayo, waxna kama jaraayo. Shirkaasi hadduu ka socdaa Villa Soomaaliya, Habar Gidir baa karkarinaysa. Hawiya waxay leeyihiin Robow aan wasiir gaashaandhig la rabnaa. Hadda doodaasaa socota. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Waxaan idin leenahay Afgooye xaalkeedu waad aragtaan. Afgooye waa kaa, Afgooye waa kana, soo ma aragtaan? Afgooye mudaharaadaa ka socda maantay. Habar Gidir baa waxay dishay nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaa weeye xaajadu way kulushahay. Waa kan sheekadu way kulushahay. Sheekadu waa sidii Laascaanay ku socotaa. Nimanka mudaaharaadayaasha ah hubkooday la soo baxeen iyaguna mar haddii dhashiika loo keensaday. Digil iyo Mirifle iyo xiyaarta waxay maraysaa hadda Habar Gidir ayay maraysaa ama Hiraab, si kale haddaan u dhigo. Marka waxay ku dhammaato aragaane. Afgooye, Afgooye waa tan. Wiil shacabaa la dilay, $5 loo dilay, deegaanka u dhashay. Cidda u dishay waa dad 750 kilomitr ka yimaaday oo dool ah, isbaaro dhigtay. Waa sidii Laascaanood oo kale, dad ka yimaada Gabiley oo Laascaanood dadka ku dilaayo oo ku xidhxidhaya, cashuurta ka qaadanaya. Walaalayaal, wixii kusoo kordhaa waan isla joogna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wasiir Robow ayaa loo wadaa wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Hawiye isagay soo sharaxeen, marka ha ka dhigtaano, Soomaalina ha ogolaato. Aragaane Firdowsa.